Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waa salaamantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan uga hadlaynaa Champions League shalay oo lugtiisii labaad la ciyaaray, waxyaabaha laga diiwaan geliyey, waxyaabaha soo kordhay. Haddaan soo qaadana ciyaartan Manchester City iyo Monaco, dood badanaa ka taagan Gonzales inuu marka hore banooniga taabtay oo lugtiisa banooniga ay taabatay, Dierna uusan macnaha uusanba gaarinba oo VAR-ka ay qalad sameeyeen. Taas Manchester City dooday ka qabtaa. Inkastoo Haaland laacibkii garoonka ou noqday, haddana aad uu u caraysan yahay, wuxuuna u caraysan yahay barbarihii shalay soo aad uga carooday. Barcelonana waa farxaddeedii, sababtoo a target u yahay isagana waa ciyaartooyda ay rabaan in ay la wareegaan haddii ay chance u helaan. Waxaa kaloo saadaalin la sameeyey Champions League, combyuutarka uu saadaalin uu sameeyey, waa sidaas aad musawirka ka aragtaan. Waa Arsenal waxaa la siiyey 18%, halka Liverpool 15% la siiyey, Paris Saint-Germain 14%, Manchester City 10%, Bayern Munich 10%, Barcelona 8%. Dadka guulaystayaasha ugu badan Champions League, Real Madridna waxaa la siiyey 5%. Laakiin wax walba waxay kala caddaan doonaan waqtiyada soo socdo, sidaas ou saadaaliyey, laakiin xaqiiqada Ilaaha og. Markaad fiiriso guulaysashadii Champions League, kooxihii guulaystay, kooxaha barbaraha galay, kooxihii laga badiyey, waxaasoo dhan markaad fiiriso, kooxa xasuuq geystay, waxaasoo dhan markaa isku soo wada duubto, Bayern Munich oo 10 la siiyey sanadkaa wacdaray dhigaysaa. Waxyaabaha ay samaynayso iyo dadaalada ay bixinayso iyo habkay u ciyaarayso iyo xasuuqyada ay geysanayso, hadday Bundesliga tahay iyo hadday Championka tahaba, waa la ogaan doonaa. Waa ciyaar khatarab waxay samaynayaan Kompany iyo kooxdiisa Bayern Munich. Waxaa kaloo cajiib ah waxyaabaha la rabo markii soo dhawaato. Hadda waa Premier League oo kale, ilaa hadda waqtiyadii ugu horreysay ku jirtaa. Waxaan sugi doonaa markii la soo gaaro runta Champions League, kooxdii guulaysanaysa iyo kooxdii laga guulaysanayo, markaasaa la ogaan doonaa. Markii wareegga ay soo dhowaato 16-ka iyo lasoo aado, waqtiyadaasay saadaasha run usii dhowaan doontaa. Xaqiiqadaas, inkastoo xaqiiqada Ilaahay og yahay, haddana waxaan sugaynaa markii Champions League oo liiga runtaa la gala. Hadda waa bilbilaaw, waa saadaal bilbilaaw ah, laguma tashan karo. Real Madrida 5% rajada ma la dhihi karo, sababtoo ah waa koox weyn, waa koox waayo araga magaceeda laga cabsado. Waxaa cajiib ah Martinelli oo 48 kulan oo gool dhaliyey u saftay Gunners. Natiijooyinka waa 39 guul iyo 9 barbaro. Martinelli rikoor cusub oo dhigay intaas oo u ciyaaraya, gool haddou dhaliyey marna lagama badin. Maxaa la dhahaa, Arsenal rajadeeda way fiican tahay, way soo dhadhowdahay, waxay ku soo gebagaboobi doontaa, waa arkaynaa daqiiqadaha soo socda. Waxaan leeyahay marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxyaabaha soo kordhana waa ka wada fiirsan doonaa, waan arkaynaa natiijooyinkan soo baxa iyo ciyaaraha meesha ay ku dhammaadaan. Maantana waxaa la ciyaari doonaa Yurub Liiga la ciyaari doonaa, wixii ka soo kordhana waa isla socon doonaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.